Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo shaacisay in sanadkan la kordhiyey tirada xujayda, Maraykanka oo sheegay in uu ka walaacsan yahay xaaladda Etoobiya. Maxay tahay halista ka dhalan karta codka sirta ah ee Francisco Madeira? Wararkii ugu dambeeyey, gantaalo lagu garaacay dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantahay 9-ka bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si aan horey looga baran ugu falceliyey kaalinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ganacsatada Muqdisho uga qayb qaateen dadaalka gurmadka loo fidinayay dadkii dhibaatada ka soo gaartay gubashadii suuq Waaheen ee magaalada Hargeysa. Muuse Biixi ayaa si kal iyo laab leh ugu mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu soo wacay una muujiyey dareen walaalnimo, islamarkaana uu Rooble ballan qaaday inuu si deg deg ah Hargeysa ugu diri doono dhaqaalaha Bangiga Adduunka uu ku tabarucay Somaliland, balse sannado ay ku xayirnaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale Muuse Biixi intaa raaciyey in xukuumadda Soomaaliya ay ku tabarucday $1 milyan. Muuse Biixi ayaa sidoo kale u mahad celiyey madaxweyne Farmaajo iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee muujiyey dareenka walaalnimo, taasoo uu sheegay in ay ku timid wada dhalashada iyo Soomaalinimada marka ay dhibaato dhacdo. Wuxuuna guud ahaan shanta Soomaaliyeed ugu baaqay inay sidaasi si la mid ah isu gurmadaan maadaama la wada dhashay. Wuxuu kaloo u mahad celiyey afar shirkad milkiilayaashooda, kuwaas oo kale ah Dahabshiil, Telesom, Maxamed Ow Saciid Omar iyo laba shirkadood oo ka soo biiray, isaga oo ku booriyey ganacsatada kale ee Somaliland inay doorkooda qaataan xilli walba dhibaato dhacdo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa xubin ka noqotay guddi heer wasiiro oo dowladda Jabuuti ay qaban qaabisay si gurmad looga fidiyo suuqa gubtay Waaheen ee Hargeysa. Hase ahaatee, Somaliland ayaa codsaday in la dhowro madax bannaanideeda iyo qadiyadeeda gooni ugoosadka ah. Guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle ayaa maanta la filayahay in magaalada Jowhar uu ku qabto doorashada saddex kursi oo taalla magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa dhowaan lagu shaaciyey kuraastan saddexda ah, balse guddiga mid ka mid ah kuraastaas ayay soo saareen guddiga soo xulista ergada, kaas oo ah kursiga Hoob 140. Kuraasta la qabanayo doorashadooda maanta waxa ay kala yihiin kursiyaasha kale ah Hoob 224, 2 Hoob 140 iyo 3 Hoob 106. Kuraastan waxaa ku tartamaya musharaxiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwa horey ugu fadhiyey, kuwaas oo uu mar kale damac kaga jiro in ay ku soo laabtaan doorashada kuraastaasi. Sidoo kale, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar. Laamaha ammaanka ayaana sugaya goobta lagu qabanayo doorashada agagaarkeed, waxaana socda diyaar garow ku aadan doorashada kuraasta saddexda ah ee ka tirsan kuraasta golaha shacabka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa markii u horreysay meesha ka saaray welwelka laga qabo maalinta 12-ka Abril inay dhici karaan dagaal ama in la bartilmaamay sidoo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble iyo xafiiskiisana ay ka qayb qaadan doonaan maalintaasi qiimaha leh ee ciidanka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, waxa uu qiray in weli ay jirto khatar amni oo dul hoganaysa ra-iisul wasaaraha. Alcadaala ayaa sidoo kale sheegay in amniga ra-iisul wasaaraha uu sidii horey u sugnaa uu hadda u sugan yahay, ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM ay iska kaashadaan, wuxuuna meesha ka saaray cabsi ka dhalatay digniinta NISA ay dhowaan soo saartay. Dhinac kale, wasiirka oo wax laga weydiiyey khilaafka kuraasta Gedo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha rajadiisa tahay in dadka Gedo iyo kuraastooda ay la mid noqon doonto kuraasta kale, islamarkaana aanay ka harin talada dadka Soomaaliyeed iyo masiirkooda meesha lagu gaarayo. Waxa uu intaasi raaciyey in Rooble uu weli wado wadahadallo ku saabsan halka lagu qaban doono goobta lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi, xalintoodiina uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo cid kasta ay khusayso. Ninka Soomaaliga ah ee ku eedeysan dilka xildhibaan David Amess ayaa maxkamad u sheegay inuusan wax qoomamo ah ka qabin dilka xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka UK. Cali Xarbi Cali oo ah 26 jir ayaa sheegay in sababta uu u dilay Amess ay tahay inuu 7 sano ka hor u codeeyey olole military oo lagu fuliyey dalka Syria. Cali Xarbi Cali ayaa David Amess mindiyeeyey in ka badan 20 goor xilli uu ku sugnaa kiniisadda Believers Methodist oo ee magaalada Leigh, Essex, 15-kii Oktoobar 2021-kii. Isaga oo maxkamadda u sheegay inuu isku arko inuu yahay Muslim qunyar socod ah, ayaa Cali wuxuu sheegay in markii hore uu qorsheynayay inuu dilo xildhibaan Michael Gove. Waxa uu beeniyey inuu diyaarinayay ficilo argagixiso iyo dilal. Cali ayaa sheegay in David Amess uu ka mid ahaa xildhibaano u codeeyey duqeymo laga fuliyey dhulka ay maamuli jirtay Daacish ee Syria, codeyntaas oo dhacday 2015-kii, xilligaas oo uu ra-iisul wasaaraha ahaa David Cameron. Master Cali ayaa la weydiiyey farqiga ay samaysay dilka David Amess. Wuxuu ka jawaabay: "Mid waa mid inuusan mar kale codeyn karin." Mar wax laga weydiiyey Cali sida uu arko maalinkii uu dilay David Amess uu isku dayay inuu isaga caawiyo, wuxuu ka jawaabay: "Ma waxa uu la jeedaa qaliinka? Haa, sidaas ayaan qiyaasayaa. Waan dilay sababtoo ah wuxuu dhaawacay Muslimiinta. Haddii la caawiyo markii uu waxaas sameeyey kadib, waxba iguma fadhiso." Mar la weydiiyey waxa halis ah adiga kuma lahayn, wuxuu ka jawaabay: "Wuxuu halis ku ahaa Muslimiinta." Saraakiisha maamusha qadka tareenada ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ilaa 50 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan shan caruur ahi weerar gantaal oo lagu qaaday xarun tareen oo ku taala bariga dalka Ukraine oo la doonayo in laga daadgureeyo dadka rayidka ah ee ka cararaya colaadaha dalkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay ilaa 87 qof oo kale. Qaramo Midoobey ayaa ku tilmaantay weerarkaas dhimashada badan geystay ee Jimcihii lagu qaaday xarunta tareenada ee Ukraine iyo weerarada kaleba mid aan gebi ahaanba la aqbali karin iyo inay yihiin xadgudubyo ba'an oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimo iyo kan xuquuqda aadanaha, kaas oo ay tahay in lala xisaabtamo dembiilayaasha falkaas ku kacay. Afhayeenka Qaramo Midoobey Stephen Dujarric ayaa ku celceliyey baaqa xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey Antonio Guterres ee ahaa in si degdega loo joojiyo dagaalkan naxariis darada ah ee ka socda dalka Ukraine. Laba gantaal ayaa la sheegay in lagu garaacay xarunta tareenada laga raaco ee Kramatorsk. Guddoomiyaha gobolka Donetsk ayaa sheegay in kumanaan qof ay ku sugnaayeen xaruntan, iyagoo isku dayayey in ay u baxaan meelo nabdoon, xilli gobolkani uu u diyaargaroobayo duulaan weyn oo Ruushku ku hayo, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Saraakiisha Ukraine ayaa ku eedeeyey dalka Ruushka inuu ka dambeeyey weerarka, hase ahaatee Ruushka ayaa iska fogeeyey mas-uuliyadda weerarkan. Sidoo kale Jimcihii, xogeyaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin wuxuu kala hadlay wasiirka gaashaandhigga Ukraine Oleksiy Reznikov baahiyaha militariga Ukraine si ay u difaacaan dalkooda. Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey wararka sheegaya gobodfallo ka dhacay gobolka Tigray ee Etoobiya intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda Etoobiya oo kaashanaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo jabhadda TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aad ugu walacsan tahay in kumanaan Etoobiyaan ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega lagu soo waramayo in ay weli si sharci darro ah ugu xiran yihiin galbeedka Tigree, iyadoo noloshoodu halis ku jirto. Wuxuu Price sheegay in Maraykanka uu aad ugu xun yahay natiijooyinkii dhowaan ay si wadajirka ah u soo saareen labada hay-adood ee hormuudka ka ah xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo Human Rights Watch, oo taas oo lagu ogaaday in rabshadaha gobolka ka dhacay ay ahaayeen isirsifayn. Warbixintu waxay soo bandhigtay tacadiyo ay geysteen ciidamada gobolka Amxaarada oo gacan ka helaya ciidamada dowladda iyo kooxo maleeshiyaad ah, iyadoo intaa ku dartay in boqolaal rayd ah oo ku nool galbeedka Tigree lagu qasbay in guryahooda ay ka baxaan, loona geystay hanjabaad, xadgudubyo galmo, hor istaag gargaar iyo dil aan sharci ahayn. Waxaa kale oo ay warbixinta hay-addani muujinaysaa caddeymo dhimasho ka dhacday xabsiyada galbeedka Tigree iyo kurswadareed ay geysteen ciidamada ammaanku. Dowladda Etoobiya ayaa iyana sheegtay inay si taxadar leh u baari doonto warbixintan. Waxay sidoo kale ku dhaliishay in warbixintu ay hal dhinac u janjeerto. Ugu dambayntii, war ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga Carabiya ayaa lagu shaaciyey In la kordhiyey tirada xujayda sanadkan 1443 Hijiriya 2022 ee soo booqanaysa beytka Alle. Xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegtay tirada xujayda sanadkan in la gaarsiin doono 1 milyan oo xujay ah oo ka imaanaya gudaha iyo dibadda Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo la raacayo qoondada loo kala qorsheeyey wadamada caalamka. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa sheegtay in la qorsheeyey sanadkan dadka ka qaybgelaya xajka in ay da'dooda ka hooseyso 65 sano, iyadoo sidoo kale la sheegay in looga baahan yahay caddaynta talaalka COVID-19. Dhammaan dadka ka imaanaya dibadda Boqortooyada Sacuudiga ayaa laga rabaa inay soo gudbiyaan natiijada baaritaanka PCR ee fayraska corona 72 sac gudahood. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa xujayda sanadkan ku codsatay inay u hoggaansamaan hanaanka loo dejiyey gudashada xajka, islamarkaana ay raacaan tallaabooyinka looga hortegayo xanuunka COVID-19 inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka, si loo ilaaliyo guud ahaan badqabka xujayda. Intaasaynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warlownan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.